Asalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Videoga yar waxaan jeclaystay inuu noqdo video yaroo kooban oo aynu bal iskula yareegina war soo yar kordhayo aniga dhinacayga maaragtay xiiso badan igu hayay inaan ka hadlo. Subaxii oo kale markaad soo kacdo, maaragtay, badanaa dadka qaar waxay akhriyaan dee technology newska ka dhacay. So waxaan ka mid ahay dadka jecel inay markaa ogaadaan bal maxaa isbedelay dhici kara amba soo kordhay. So shirkadaha iminka ugu waaweynaysan ka warqabna waxay ku yaalaan Maraykanka oo maaragtay dee badankooda halkaasa basekoodu yahay, sida shirkadda OpenAI, Microsoft, Amazon iyo waxyaabahaasi. So xilliganay inaga inoo tahay marka Soomaaliya la joogo amba plus threega maaragtay qolooyinka time zonekoodu yahay, maxaan ku dhahdaa, iyagana waxay u tahay habeen oo maaragtay dee already wixii maalinkaa ka dhex dhacayay wuu ka dhex dhacay already. So waxyaaba aadka ii xiise geliya waxaa ka mid ah markaad subaxii soo kacdo waxaad arkaysaa warar badanoo qaarna maaragtay dee maaragtay wacigaagun dee technologyga guud la sii xiriira sii kordhinayaan, qaarna markaasi maaragtay ay kaa yaabinayaan maaragtay sida wax loo wado oo kale iyo waxyaabahaas. So saaka markaan soo kacay kolley war aan ila wadaagi doonaan arkay. So before aynaan warkaayo waxaa gelin, maaragtay, badanaa shirkadaha adduunka waxa weliba Maraykanka marka la joogo shirkadaha yani laba category baa iminka soo laba category horena uu jiray, midna iminku soo baxay. So ka hore jiray waxaa badankeena u naqaanaa dee sayn wada aragnay FAANG baa loo soo gaabin jiro, shirkadda Facebook iyo Amazon iyo Netflix iyo marka waxaa ka mid ahaa shirkadda Google. So shirkada waaweyn waxa FAANG loo wada waxay ahaayeen shirkada big giant ah oo maaragtay dee technology worldka adduunka maamula amba at least saameyn ku leh, ma fahantay, shirkadahaasi. So iminka sidaan dareensanahay shirkadaha maaragtay qaar ka midana dee revolutionkii AI-ga qaatay, qaar ka midana maaragtay still way sii hayaan sumcadoodii oo dee waa kuwan sii investment garaynayaba. Waxaa ka mid a kuwa maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, sumcaddooda maaragtay sii ilaashay shirkadda Google oo kale oo maaragtay dee investment fara badan bay ku samaysay inay dhinacii infrastructureka AI-ga iyo waxyaabaha galaan. Marka iminka categorygan cusub haddii aanan ka tegin waxaa la yidhahdaa Mongo. So shirkadaha maaragtay Meta iyo Google iyo Apple iyobaa ka mid a, weliba OpenAI baa ku jirta oo basically iyaduna maaragtay saameyn aad u weyn ku leh technologygan markay sii bedelaya dhinaca AI-ska waxyaabahaas. Markayba deeto dhinaca maraysa newska maaragtay saaka markaan Twitterka dhex marayay waxyaabaha aadka maaragtay iga yaabay wax ka mid ahaa. Shirkad baa jirta loo yaqaano horta Perplexity, intiina aan ogeyn. Iyaduna waxa badan ay isku tilmaamtaa inay tahay search engine. So dhinacan baaba igu jirtaa already. So su-aashaad jecesha baad weydiinaysaa, and then instead of ay documentkii internetka yaalay kuu siin lahaayeen kind of blogs iyo maaragtay list dhan oo aad maanta u baahantahay inaad dhex marto pagekiiba amba websitekiiba, ayaa waxay sameynayaan iyagu inay kuugu diyaariyaan kind of qeyb AI ah oo kuu summarize garaynaysa wixii aad raadinaysay, kuma siinaysa nuxurka waxaas iyo waxaad uga baahan tahay jawaabahooda, kuma siinaysa sourceka ka soo akhriday dhammaan maaragtay informationka aad gelisay. So Perplexity baa la yidhahdaa. Ku yarun baa aasaasay basically. So waa kind of waxa la isku mix kariyay AI iyo search engine-keeni traditionalka ahaa ee berigii hore jiray. So shirkaddani shirkad aad u weyn ma aha. Haddana waxay doonayaan inay offer gareeyaan inay shirkadda Google ku yidhaahdaan waxaan kaaga iibsanaynaa Chromeka $34.5 billion amba $34.5 billion. Xataa qiimaha ay iyagu sheegeen evaluationkoodu ma aha evaluationkoodu. So shirkadda Google de inta doontay kaa weyn tahay shirkaddan Perplexity oo maaragtay iskuma dhowa. Macquul bay ahaan lahayd in la yidhahdo shirkadda Google baa waxay doonaysaa inay Perplexity iibsato, caqligal bay ahaan lahayd. Lakin imika already shirkadda Google waxay implement garaysay their own AI integration bay la samaysay. Iyaga searchinkoodii hore jiray ee Google unba waxay ku xidhuun AI-gii Gemini. So imika haddaad wax weydiiso Google, dhakada sare waxa kuusoo dhigaya Gemini basically. Laakiin dhinaca sumcadda marka la eego iyo kaga horeynta iyo maaragtay xataa dee dadkan marka hore clientka kasbashadiisu waa waxa ugu adag. So shirkadda Google waa lagaga horeeyey of course, oo Perplexity baa kaga horeysay. And then imika waxay taagan tahay shirkaddii Perplexity $34.5 billion ah ayaan maaragtay offer garaynaynaa si aan kaaga iibsano, maxaa ku dhahdaa ayay maxaan ku dhahaa Chromekii. So waxyaabaha aadka iga yaabay waxaa ka mid ah evaluationka markaan baarayay maaragtay shirkaddan, maxaan ku dhahdaa ayay Perplexity, markaan evaluationkeeda baarayay iyadiibaaba ah iyadiiba lagu value gareeyay ama iyadiibaa yani lagu qiyaasaya in valuegeedu gaarayo $18 billion, so $18 bilyan. Marka 34na way ku offer garaynaysaa Chromeka u iibsadaan. Waxyaabaha markii la weydiiyey founderka maaragtay Perplexity uu kaga jawaabay tan waxa weeye in ay u raadinayaanba funding, yani way helayaan lacagtaasi ay 34ka u geeyaan, si walbay u geeyaan way helayaan, laakiin ahmiyadooda guud waxay tahay inay Chrome iibsadaan, kabacdina ay ka faa'iidaystaan, maxaan ku dhahdaa de engineka adduunka badan isticmaalo ama maaragtay browserka adduunka badan isticmaalo sidii ay ula xidhi lahaayeen AI-ga. So Marka waxaa jira newskan markay soo gudbinayeen ayaa waxaa
News crossing the Bloomberg terminal. Perplexity says that they've made an unsolicited bid to Google today, offering $34.5 billion to purchase its Chrome browser. I'm going to repeat that. Perplexity says it sent an unsolicited bid to Google this Tuesday, $34.5 billion for the Google Chrome browser. That's a significant
So wariyaashii laftooda waxay leeyahabiin $34 billion waa dhinac, yani iyada inaan shirkadda lafteedu valuegeedu aanu ahaynba 34. Ta labaad ay la sii yaabeen waxa weeye in ay shirkadda Google loo offer garay in wax laga iibsado. Shirkadda Google shirkadun bay ka mid tahay waxba laga iibsan karaa, laakiin marka imika haddii aan doonayo inaan dee shirkad la deal garayn karo amba aan wax la gelgeli karo, at least waa inaan garan karo shirkadda valuegeeda iyo valuegeyga aniga. Yeah, so basically Perplexity ma ku jiraan shirkadaha topka ah ee maaragtay dee la gorgortami kara shirkadahan big giant ah ee Google ka mid tahay iyo waxyaabahaasi. So haddana waa interesting news. So markaan arkayay wariyaasha laftoodii waa maaragtay dee aad u yaaban oo like how see waxayna ku iman karaan inaad maaragtay dealkan oo kale u offer garayso. Sidoo kale Google ma kula tahay iyadoo yani trillions of dollars lagu qiyaasay in valuegeedu yahay inay $34 billion kaaga siinayso Chromeka oo maaragtay imika users fara badan ay yihiin de maaragtay browserka adduunka ugu isticmaalka badan lahaba?
Piece of news. We're going to get the shares of Alphabet, the parent of Google, up very soon. And we're going to talk to Bloomberg's Seth Fiegerman, who's one of our technology and AI editors out of New York City. The details with the stock of Alphabet now up a percentage point, please, Seth.
Yeah, it's an eye-popping offer, as you pointed out, Ed. It's also very much a long shot. There's a lot of caveats here. Google has Chrome. The judge has not actually put out a ruling.
So basically ninkani Bloomberg shirkadda yaaba ka socda badanaa waa maaragtay dadka ka faalooda technologyga, maaragtay xifaaltanada ka dhexeeya AIska iyo revolutionskan iyo all of that stuff. So isaga laftiisa wuxuu leeyahay yani waxyaabaha aadka caqligalka aan u hayn waxay ka mid tahay inaan de shirkadda Perplexity oo kale ku dhiiran karin inay offerkaa gudbiyaan. By the way, shirkadda Google lafteedu may soo shaacin inay for sale tahay Chromku, so taa lafteeda wada hadal u baahan soo ma? Yeah.
On that yet. And then on the offer itself, Perplexity is offering $34.5 billion. That's nearly double what Perplexity is valued at.
So waa double waxa ay Perplexity lafteedu value ku tahay, yani valuega dhan ee Perplexity gaadho marka shirkadoo dhan laisku daray shareskeedii, all of that stuff, waa $18 billion. Waxay offer garaynayaanna waa $34.5 billion si ay uga iibsadaan shirkadda Google Chromeka markaasi browserkeeda.
And far more 1 billion that Perplexity has raised to date.
waxyaaba maaragtay aan caqligal ahayn.
Perplexity is saying that they have investment funds that are willing to support this bid in full. But again, this is a long shot offer as of now.
They've made long shot offers before, whether or not they've been as formal as this one, but they threw their name in the ring when it came to TikTok, I remember. But the US part of TikTok, as numbers aside, the browser bit, well, they've already been building their own browser. So why make this purchase? And ultimately, how would it beef up their offering and take away from that of Google?
Yeah, it's a
So waxyaabaha ay gabadhani yani weydiisan ninkan waxaa ka mid ah, waxay weydiisay su-aal cajiib u ah. Yani waxay nidhi imika haddaan ka noqdo Perplexity iyadaaba markeeda horeba search engine isku tilmaamta, yani iyadiibaa search engine ah. Waad gelaysaa, waxbaad weydiinaysaa, that's a search engine, soo ma? So waxa aad weydiinayso, she is like Perplexity already offering you inay tahay search engine wax walba weydiin karto, AI goodiba ku xidheen, all of that stuff. Why bay ugu baahan yihiin another search engine, si another search engine weliba ay ku iibsanayaan ka badan waxa ay shirkadu tahay amba lacag yani value ay shirkadu tahay ka badan ay ku iibsanayaan? Why ay u offer garanayaan bataa? Because they imika haddaad tahay qof maaragtay dee wax haysto, wixii aad leedahay dib baan haddana u iibsanaya, like it doesn't make sense, soo ma? So tii bay gabadhin weydiinaysaa ninkan, like sidee ku timi inay shirkadda Perplexity oo kale ay da offer garayso inay browser kale u baahan yihiin amba at least search engine kale u baahan yihiin?
Great question. They have been working on a browser called Comet, but it's one thing to try to build your own browser from scratch and another to acquire a browser that reaches billions of people around the world. The idea here seems to be that they want to inject their AI agent capabilities into the interface that we all use on the web every single day and get in front of
So yeah, so ta ugu macquulsan uu ka jawaabay waxaa ka mid ah in dee inaad maaragtay search engine aad from scratch ka dhisto ay ka qurux badan tahay inaad dee search engine kala iibsato amba acquire garayso. Acquiringkuna basically waa la wareegitaanka shirkad kaloo jirtay already. So taasaa uga fudud buu leeyahay. Sidoo kale waxay ka caawinaysaa in AI agentka iyagu haysteen, yani AIskana nidhi waxay ku xidheen search enginekii, inay si yaroo fudud ugu xidhi karaan search engine kale amase maaragtay browser kale oo ay a lot of users isticmaalaan marka ay timaado maaragtay searchinga something.
Far more people. This would give them a major head start on that front. But again, this is a lot of money that we don't think they currently have.
Yeah, I mean, I'm reading the story and you'll forgive me.
So runtii it's interesting, eh? So intaas maan jeclaan ila wadaago videoga halkan ku ekeyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.